Miyaan ku waramay weli?
Maya, ii wad sheekada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada Ardaa Podcast. Waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo wad sheekada oo maalin baanu qof idinku marti qaadno. Maanta waxaan idinku marti qaadnay qof safar dheer soo galay oo magaalada marti ku ah, waa Coach Maryam ama Macalin Maryam. Soo dhowo, macalin.
Waad mahadsantay, waan dhawahay.
In yaroo kooban aniga iyo daawadayaasha, dad badan oo aan hore wejigaaga u arag baa jira, bal in yar naskaayo bar.
Waayahay, magacayga saddexan waxa weye Maryam Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxa ugu badan ee lagu yaqaana waxa weeye dhigista ama barista luuqadda Englishka. Waxaa intaasi ii dheer inaan imika TikToker ahay oo aan sameeyo muuqaalo wacyigelin iyo dhiirigelin iskugu jira. Muddo dhexdaasna aan kusoo biiray baan filayaa waaxda jimicsiga jirdhiska. Aniguse marka laga yimaado sida la ii yaqaano, haddaan isku kaa yara sharxo, waxaan isu aqaana inaan ahay, waan rajeynaya inaan ahay miskiin yar, jecel waxqabadka, jecel horumarka, jecel in laga faa'iideeyo human potentialkii, awoodda bini'aadamka ku duugan, aaminsan inaynu ku noolnahay bii'ad inagu qasbaysa oo ikhtiyaar kaleba aan inoo siinin aan ahayn inaynu awoodeena banaanka usoo saarno mooye. Jecel dhalinyarta inay ku baraarujiso inaan caqabadaha nolosha laysku dhiibin oo laga faa'iideeyo awoodaha inagu duugan.
Waayahay, aad baad mahadsantay. Waay, geedigaaga waxqabad iyo marxaladaha uu soo maray, caqabadaha aad kala soo diristay, bal iyaga maad wax nooga sheegi kartaa?
Si fiican baan wax kaaga sheegi karaa. Horta waxaad moodaa waxqabadku inuu yahay waxyaabaha ugu waaweyne markaan isa sifeynayo aan isku sifeeyo, waxqabad jacaylka welibana. Anigoo muddo yani aad u yar, aad u da'yar, 13 jir meelahaas ah baan bilaabay inaan shaqaraadis, maxay ahayde, aan u tafaxayto oon idhi ma joogayo, taladayba tala maaha ilaa aan shaqaale noqdo, aan shaqo meel aan isku hubsado. Dabcan 13 jir xuma suurtagalaan. Shaqadii ugu horreysay 15 markaan sii dhameynay waan nasiib u helay inaan bilaabo, waxay ahayd Radio Hargeysa in aan ka noqdo weriye, weliba qeybta Englishka. Intii kadib, aduu 2 sano meelaha kadib, waxaan bilaabay inaan luuqadda Englishka dhigo oo jaamacaddii ugu horeysan si rasmi uga howlgalay ahayd Islamic Online University sanadkii 2014. Ilaa iyo waqtigaasna waxaad moodaa 10kii sane ee ku dhowaad kasoo wareegayba inaan macalinimadii luuqadda Englishka dabada sii haysto. Waxaan fahmay inay tahay wax passion ii ahoon aada u xiiseeyo. Qeybtan xiiseeyana keliga ma aha keliyata inaan ardayda soo hor istaago wax usoo gudbiyo, laakiin caqabad weyn baa ka taagan hadday noqoto fieldka luuqad barashada. Waxaad moodaa dadku intay college galaan oo ay muddooyin fara badan ku qaataan oo maaragtay fee fara badan ay bixiyaan, haddana luuqadii inay isla cadiban yihiin oo fluency weli aanay helin. Marka waxaan jecelahay inaan ka mid noqdo dadka gapka industryga ka taagan awood u yeesha ama nasiib u yeesha inay buuxiyaan. Marka dhinac macalinimo iyo dhinac hal abuur entrepreneurial ahba waan ka istaagaa. Waxqabadkaygu jaranjarooyin fara badan buu soo maray. Anigoo aad u da'yar baa isku dayay inaan hal abuurka bilaabo oo 19 jir markaan ahaa baan idhi school online baan furayaa. Dabcan 19 jir khibrad fara badan ma lihid, maxay ahayd, resource fara badan ma haysatid. Dabeedna waxaan bilaabay wax fara badan baa aan bilaabay inaan walaaqo oo kolba iga fashilmayay oo kolba iga xumaanayay. Waxaan berigaa lahaa mabda ah meel kusoo celisa ayay jirin, fashilku istaajiya ayuu jirin. Wax waloo kaa kharaaba, yani waxa weye gidaar u baahan un keliya inaad dumisid. Ma fahamsanayn in waxaan experience u baahan yihiin, in consultancy u baahan yihiin, in maxay ahayd baki, in skills fara badan ay u baahan yihiin. Dabeedna taasi waxay ii horseeday sanadka 2016 in aan guuldarooyin waaweyn oo xagga ganacsiga aan maaragtay, maxay ahayd, la soo kulmo. Intii kadib haddana waxaan bilaabay inaan fahmo in waxya fara badan ay iga dhimnaayeen xagga skillska, experienceka, waxyaaba fara badan. Dabeedna waxaan bilaabay intaan faraha wax walba ka qaado inaan idhaahdo waan si soo dhisaya, waan si soo kobcinaya, waxyaabaha iga dhiman baan soo kordhinaya. Iminka waxqabadkaygu wuxuu marayaa in aan iminka mulkiile ka ahay oon college ka asaasay magaalada Burco imikuun cusub. Marka alxamdulillah, waa intaas.
Waay, haddaan in yar ku yar noqdo halganka aad soo martay, waxaad ii sheegtay adoo 13 jira inaad bilowday inaad keligaa istaagtid ood shaqaysatid. 13 jir marka la eego, weliba inan la eego, aad bay u yar tahay. Da-da intaa leeg maxaa kugu kalifay kula tagay inaad shaqo bilowdid ama aad tidhaahdid anaa meel iska soo saaraya?
Cabdikariino, xagga haddaan ku yara noqdo, 13 jir baan ku bilaabin, laakiin hamada igu gashay inaan shaqo raadiyo, laakiin 15 jir bay iigu suurta gashay. Wallahi waxyaabo dhowr ah baa keenay. Waxaan u malaynayaa ugu muhiimsan horta weligayba waxaa iskaga ka yara jirtay naf yaro independencyga jecel iyo inaanay cid ku tiirsanaan ilaa yaraantaydii. Waxaan xasuustaa anigoo aad u yar baan ayeeyo ku odhan jiray, "Ayeeyo, ii fasax inaan intaan gooni u guuro aan qol keliga kiraysto oon anigu isbixiyo." Mase oran jirtay, "Waxaasi dhaqankeena ma aha." Tu kale oo laakiin taagneyd waxay ahayd duruufo dhaqaale oo xagga faamiliga haystay, aabo oo maaragtay Allaha barakeeye caqabado ay haysteen, qurbuhu ku maqnaa, laakiin yani caqabado ba basically ku furnaa. Marka xagga dhaqaalaha ayay culays faamiliga soo food saaray. Deedna waxaan rabay dhankaasna inaan doorkayga kaalinteeda ka ciyaaro, shakhsiyadan iyo Ilaahayna wuu igu abuuray independency jacaylka, taasina door bay ka ciyaareysay.
Way weli waxaynu ku jirnaa marxaladda yarada, 15 ilaa 22. Adoo aada u da'yar, maasha Allah, 20 ilaa 22 intood udhexaysa jira ayaad qoys ayaad samaysay, guur isku dayday, weliba laba guur in isku daydaan malaynayaa. Bal in yar nooga sheekay arrinkaa.
Waa runtaada, anigoo 17 sano jira ayaan guursaday. Marka iminka maaragtay shaygu markaanu xanuun kugu haynin ama aanu kumudaynin waad ku kaftami kartaa. Waxaan dhahdaa, "Muuji waxa jaan ee iwatay." Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guurka marnaba laguma khasaaro, khibrad iyo awlaadna waan ka haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan guursaday anigoo aad u yar oo 17 sano jira. Guurkaygii koobaad 3 sano iyo badh meelahaasu jiray. Dabeedna waanu kala tagnay. Mar labaad baan guursaday. Mar koobaadka waa igu gafin aan idhaahdo ma garani waxay watay, ka labaad baanan garanayn labada waxay watay, alxamdulilah. Laakiin guurkaa labaadna muu hagaagin. Wax yar markaan wada joognay, 2 bilood meelahaas, isaguna iska soo gabagabooday, alxamdulilah. Muddo fara badan baa kasoo wareegtay, waan filaya 5 sano iyo xoogay in yar.
Way, marka ma kasoo kabatay kula tahay shantaas sano labada qoys ee waaweyn ee kaa burburay?
Wallaahi walaalo, kabashadu maaragtay waxa weeye wax aan waqti cayiman lagu qiyaasi karaynin. Waxaa laakiin lagu qiyaasi karaa dareemada gudeed iyo waxyaaba fara badan oo kale lagu qiyaasi karaa. Marka waxaan filayaa in fara badan waan ka kabtay, alxamdulilah. Laakiin kabashada laftarkeeda dhinacyo dhowr ah taabanaysa. Mar anigay i taabanaysaa, mar ubadkayga taabanaysaa, mar gooni istaagayga taabanaysaa. Anigu shaqsiyan waan odhan karaa in fara badan waan ka kabtay, laakiin waxaan odhan karaa yani xagga saameyntii ubadka, hooyanimadii, korniinkii ahaa inaan keligay anigu laba ubada koriyo ayaan weli 100% ka kabanin, weli kabashadeeda aan ku jiraa. Laakiin shakhsiyan iyo daakhilkayga iyo gudahayga, alxamdulilah, si fiican baan uga kabtay walaal.
Waayo walaal, aada umahadsantay. Inta badan waxaa jirta hooyooyinka keligood nool ama carruurtooda la nool ama sida afka qalaad ugu dhaho single motherka, inta badan caqabado ka badan caqabadaha dadka kale la kulmaan ayay la kulmaan, hadday xag bulsho tahay, hadday xag dhaqaale tahay, hadday xag ubad tahay oo boos kalaa ku bannaan oo booskii aabahood carruurtu laga yaaba. Inta badan weliba waxaa dhacda 90% carruurtu inay hooyadood raacaan oo aabahood ayar iska dhaqaaqo. Haddii mar kale ay isku daydo inay xitaa kula kaftame guur kaliya xitaa isku daydo, way adag tahay inay u suuro gasho. Waxaa la odhanayaa xitaa hadduu qofku qofka jecel yahay, waxaa la odhanayaa gabadh carruur wadataad doonaysaa ama waxyaabo saas oo kale ayoo iska ma garanaysaa fudud. Waxyaabahaas adiga say kula muuqdaan?
Wallaahi way jiraan walaalo. Stereotypes baa luuqadda Englishka lagu yidhaahdaa, waxyaabo labels layskaga magacaabo hooyooyinka. Judgment fara badan baa jira oo ah in xukun lagu qaado gabadhii. Hadii goor la yidhaahdo wixii lagu soo furay bay qabtaa, maxay hayday, furniinka laftarkiisa laga aaminsan yahay inuu yahay wax maaragtay fool xun oo taabuu ah, ama dabcan waa wax laga naxo oo wax lagu farxo la dabaaldego maaha, waa qoys burburay. Laakiin waxaad moodaa yacni qofka uu ku dhaco inuu wax kasii yihiin oo shakhsiyadiisii iyo qofnimadiisa lagu baabiinayo, intaas lagu soo koobay qofkaasi furniin buu maray. Marka caqabadaha ugu horeeya, mid kamid a caqabadaha ugu waaweyn ee ay dumarka single motherska la kulmaan waxaa kamid ah yacni takoor, in farta lagu gudaayo. Maxay hayday, dadka qaar, hablaha qaar markay furniin maraan, familiga caqabad fara badan kaga timaado. Familiga dhexdiisa ayaa laga takore, la odhanaya yani waxaa tahay qofkii ugu horeeyay lasoo furo, weligeebana laguma aqoon inan lasoo furo. Waxaa laga yaabaa kuwa laga qabaa inay la nool yihiin dhibaatooyin fara badan oo furniin ku dhaamo. Maxay hayday, waxaa laga yaabaa inantii markay istiraahdo haasow oo maaragtay maxay hayday dib ama calafkaaga u tijaabi, in caqabado fara badan ay la kulanto oo maaragtay.
Basically dee lagu qaado un maxay furniinka ay martay. Mar markay tahayna weli bay sahlantay, laba markay tahay way ka sii daran tahay. Inaha marka laga yimaado, waxaa soo raacaya dabcan mas-uuliyaddii oo labadii mas-uuliyadood ay maaragtay maxay ahayd in badanoo ka mid ah, haddaan dhammaanteedba aanay ahayn, oo qofka hooyadii ahay ay dhabarka wada ridanayso. Marka dabcan aabayaashu way kala sakhiran yihiin. Qaar baa jira aan Ilaahay barakeeyey mas-uuliyaddooda ka soo baxaya, qaar baa jira aan ka soo baxayno. Waxay ila tahay aniga aragtideeda, aabayaasha Soomaaliyeed waxay u badan yihiin aabayaal markay gabadha kala tagaan ilmahana ay kala tagaan, marka ay hooyada ku qasbanaanayso in mas-uuliyaddii ay dhabarka wada ridato. Tukaloon arkay waxaa weeye xataa aabayaasha tiro kooban oo Ilaahay subxana wataala u naxariistay oo mas-uuliyaddooda isla gudo, si buuxda mas-uuliyaddooda uma gutaan. Oo waxaad moodaysaa yacni ilmu aabihii adduunka keenaya, ilmihii muxuu u baahan yahay? Keliya tama baahna yani $100 oo gabadha lagu aamusiiyo bishii la yidhaahdo ilmaan ku biilaya. Ilmihii hoy buu u baahan yahay, maxay hayday, wuxuu u baahan yahay quutal daruuri buu u baahan yahay, dhar buu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay, madadaaluu u baahan yahay. Waa qof bini aadan oo dhan oo neefsanaya. Waxaa laga yaabaa maanta gabadhaas haddii guriga kuu joogi lahayd in intaasoo dhan aad u dhammaystiri lahayd, waayo waxaad ogsoon tahay baahideedu inay intaa tahay. Maad hoy tirteen, maxay hayday, mas-uuliyadda aad iska saartay kumay koobnaateen keliya ta cuntada iyo raashinka, laakiin waxaad ka warwari lahayd maxay huwanaysaa, maxay xidhanaysaa, ilmahaagu muxuu xidhanayaa, waxbarashadii, madadaaladii, intaba maaragtay waad mas-uuliyad buuxdaad iska saari lahayd. Laakiin aabayaashu markay kala tagaan hooyooyinkii, waxaad moodaa inta xataa mas-uuliyadda gudanaysa inay mas-uuliyaddii si buuxda aanay u gudanayn. Dabeedna hooyadu haddii xataa culayska in uun laga khafiifiyo, si uun culays ugu furan yahay oo ay ku qasban tahay in mas-uuliyadda labada dhinacba ay kaalin mug leh ka ciyaarto.
Way ma la odhan karaa bulshada Soomaalidu caadooyinkeedu dhaqankeedu ka duwan yahay bulshooyinka kale? Waayo bulshooyinka kale waxaa laga yaabaa ninku markuu gabadhiisa kala tagaan iyadoo carruur leh inuu guursan karo gabadh kaloo carruur leh, laakiin Soomaalideenu taa waa cagsigeeda. Inanba inanta ka yartahay buu markaa uu reerkiisii ka tago uu doonanaya. Marka taas kale ma la odhan karaa waa dhaqan caadeed innaga inoo dhexeeya bulshooyinka kale?
Walaahi way dhici kartaa. Waxaan filayaa aragtiyo qaar baa jira ragga Soomaaliyeed ay ka siman yihiin, inaniba inantii ka yar tahay inay ka sii fiican tahay, maxay hayday, wax yacni lays aaminsiiy wey xaggaa mala adiga wey Cabdikariimna su-aalkaaga soo celiyaan ku yidhaahda adaa genderkii ahee, bal ii sheeg sababta halkay salka ku haysa inaad u malaynaysid.
Wallahi horta anigu waxaan u malaynayaa horta dee dadkeena ina inta badan waa dad, ma garanaysaa, dhibaatooyin badan la soo kulmay, caqabado badan la soo kulmay. Dadkeenii hore may lahayn aqoon badan oo dee bulshooyinka ku xidhan. Marka waxaan odhan karaa waxay sir khilaafaya caadooyinkii hore dadkeenu aaminsanaayeen iyo mawjadahan dambe imika dee dunidii o dhan oo global noqotay. Marka wixii baa isku dhacaya.
Dabcan.
Saasaan odhan karaa marka.
Dabcan, I agree, waan kula waafaqsanahay. Iyo inaan lagu baraarugsanayn yani in yani yaraantu in mararka qaarkood qof koray korniinku muhiimadda uu leeyahay, oo korniinku keliya taani yani waxaa laga yaabaa gabadha yar inay xataa waxba yay carmal ahaanin, xataa hadday inan tahay, ina gabadh inaniba marka dambeysay sii weynaato oo labaataneeyada dhexe ee marayso ama labaataneeyada dambe ee marayso, ay ka khibrad badan tahay, ka dulqaad badan tahay, ka maaragtay maareyn fiican tahay markay yar tahay. Marka waxaad moodaa dadkeenu inay aragtiyaha qaar, maadaama loo bato dhankooda loo janjeero, wax xaggaaga dhaqan iyo caado soo jireen ay noqotay, in layska sii daba sito oon la question garaynin, oon la isweydiinin muhiimadda iyo ujeedka ka dambeeya waa maxay, oo deedna ujeedkii haddaanu waafaqaynin ujeedkan maanta jira ama ujeedka shakhsiga ah, aanu qofku awood u yeelanaynin inuu wixii ka hortago oo isku dayo inuu yidhahdo no, aniga ma waafaqayso, anigu waan ka hortagaya. Way jiraan dad dhowr oo caynkaas, laakiin badi baynu ka hadlaynaa dabcan.
Way intaa shantaas sano aad guurka ku jirtay, mise shanta yani ka hor shan baa imika ka soo wareegtay, caqabado noocyaad la kulantay in maanta cashar ka baran karnaa ama hooyooyin kale ama hablo kaloo ina daawanaya ama dee bulshadoo dhan aynu uga faa'iideyn karnaa bay kula tahay?
Intaan reerka lahaa mise intii ka dambeysay?
Intii aad reerka lahayd.
Caqabado noocyo baan kala soo kulmay?
Ha, ma caqabadaha inta badan dee guryaha burburiya oo waxyaabahaas oo kale.
Anigu shakhsiyan haddii aad weydiin lahayd waa maxay casharka ugu weynaad ka baratay, ka Maryam ahaan, waxa weeye inaan la guursan adigoon isbaranin. Caqabada ugu weyna shakhsiyan anigu markaan dib u qiimeeyo guurarkayga iyo salka bartay ku hayaan dhibaatooyinka, qaarna waxa weeye asal, qaarna waxa weeye farac. Inta badan dadku waxaad moodaa inay faraca ku meeraystaan. Haddaad isweydiin weydid dhibaatadan xaggee ka soo aasaasantay, meel soko surfaceka ahunbaad ku dul heehaabaysaa. Marka anigu markaan dib u qiimeeyo halkay wax ka qaldameen, maxay hayday, dabcan si aan uga taxadiro markii dambe iyo si aan u fahmo bartay wax ka qaldameenba, waxay salka ku haysaa anigu inaan guursaday anigoon Baranin dabcan xoog baan u yaraa, 17 sana jiray. Maxay hayday, bini aadamku tadawur buu samaynayaa, caqliyadaada tadawuraysa oo koraysa, aragtiyahaaga koraya, qofnimadaada koraya, maxay hayday, shakhsiyadaada qaybo fara badanoo ka mid ahba korniin iyo isbedel ku imanaya. Dabeedna qofka aad wada joogtaan haddii aydan isku jiho u koraynin ama isku xaddi haddaydan u koraynin, caqabad baa ka iman karta oo faamiligii burbur baa ku iman kara. Maxay weliba haddii isla jaanqaad la-aantaas weliba la maareyn kari waayo. Marka anigu shakhsiyan haddaan ka hadlo, dhibaatadeedu taasay salka ugu badan ku haysay, inaan anigoon isfahmin guursaday. Tadawur fara badan markaan sameeyeyna aan dadkii weliba qofkii hore tadawurka yani aanu kala jiho weliba noqonay. Ma odhanayo islamaanaan jaan qaadin, laakiin isna jiho gooniyo u tadawiray. Isaga laftirkiisa aad buu yaraa, 18 sano iyo badh buu jiray, aniguna 7 sano, 17 jir baan ahaa, aniguna dhinac kalan u tadawiray. Marka tayadu taasay salka ku haysaa. Haddii aan ka hadlo bulshada, yacni qoysaska burburay badankooda, wallaahi dhibaatada aniga laftarkeyga haysta in badani way haysataa. Waxaan odhan karaa qoysas fara badan way u burburaan, laakiin tani waxay saameynaysaa un keliya dadka baraaruga nafeed haysta. Qofku haddii aanu naftiisa ku baraarugsanayn ama aanu waxa gudihiisa ka dhacaya ka warqabeyn ama aanu tadawarba samaynaynin, dee waa qof iska nool un weeye. Marka taasoo kale ma dhibayso, laakiin inuu qofku isfahmaa waxay door ka ciyaaraysaa xataa qofkan aad la joogtid xidhiirkiinu caynka uu ahaanayo, ma wacan yahay mise ma wacna. Ani waxaan aaminsanahay qofku marba marka ka dambeyso isagu isfahamsan yahay oo isagu ismaareyn karo buu qof kalena maareyn karaa.
Kelmadda isfahanka maxaad uga jeedaa, in qofku ama isbarto ama isfahmo?
Okay.
Bal noo yar faahfaahiyada.
Waa sax. Isfahamku dhinacyo badan buu taabanaya. Waxa weeye inuu qofku maaragtay wuxuu jecel yahay, wuxuu diido, maxay hayday, xuduudada uu u arkay inay muhiimka tahay inaan laga soo gudbin, maxay hayday, asbaabta, maxay hayday, bahki xuduudada qaar uu u leeyahay, asbaabta waxyaabaha qaar uu u jeclaysto, asbaabta waxyaabaha qaar uu u diido, maxay ahayday, xamilaadiisa iyo tankiisu intay leeg tahay, cidda uu yahay si guud. Qofku markuu u fahamsan yahay, qof kale wuu la falgeli karaa. Markaynu meel fogba aynaan u doonin, qofku markuu isfahamsan yahay qof fahmi kara oo maadaama isagu isfahamsan yahay uu isgaranaya ciduu yahay, qof la jaan qaaduu raadsanaya oo xulashadii baan ka habaabaynin. Laakiin qofka aan isfahamsanayn, maxay muxuu cid ku habboon doona? Isagii baan fahamsanayn cidda uu yahay wuxuu diido.
Laakiin markaana maanu waqti ku qaadanayn qofku hadduu isdhaho bal adigu kor, adigu garaadso intaanad guursan, miyaanu waqti ku qaadanayn inuu 30 iyo above miyaanu isla gaadhayn?
Wallaahi korniinka iyo garaadku inta badan da kuma yimaadaan ee tajarubay ku yimaadaan iyo iskudaybay ku yimaadaan. Anigu waxaan aaminsanay qofba qofku ka iskudayga badan yahay ee uu ka uga dhiiran yahay nolosha iyo dhinacyo fara badanoo ka mid ah, inuu garaad ahaan uga horkoro dadka kale. Mar walba marka ka dambeyso iskudayga iyo tijaabooyinka nololeed dib dhigatid, dabcan waqti baa kugu soconaya. Xaggaasan anigu ka aaminsanahay da inta badan kuma xidhna, laakiin dabcan da'du way wadataa experience iyo garaadka. Mar walba waan idhaahdaa, maxay ahayd, caawa maanta ugu dambeysay saaxiibadii baan la joogan kusoo degay. Iyada maasha Allah dhowr iyo labaatan abay guursatay. Deedna su-aashaan isweydiinay waxay ahayd, goormay kula tahay inay ku habboon tahay in la guursado? Masala waxaan ku yidhi aniga waxay ila tahay waxa ugu wacan tahay habluhu inay guursadaan 29 ilaa 31 inta udhaxaysa. Dhaqankeena marka loo eego aad bay u fog tahay, laakiin xatana waan sii dabagalnay hadalkiio. Aniguna waxaan u sheegay asbaabtay saas ila muuqato, iyaduna kuweeda ii sheegtay. Deedna labadeeda asbaabood way iswaafaqeen. Yacni qofku xilligaasuu si fiican isku baranayaa xamilaadiisii. Waxaa laga yaaba qofku markuu yaryahay waxyaaba dhalanteed ah xataa inuu iskaga mashquulsan yahay, laakiin xaqiiqada noloshaad fahmaysaa, adigaa isfahmaya, dhaqankaad fahmaysaa. Aniga in fara badan caqabadaha ila soo darsay ahayd waxa weeye inaanan fahmin dhaqanku maxay hayday, ujeedooyinka waxyaabaha qaar ay u jiraan. Dabeedna waan ka hor iman jiray haddii goor markaas tiraahdid dhaqanka ka hor kaale ama yani aad wixii aqbali weydid, adaa ku dhibaatoonaya. Marka ha way dhici kartaa qofku inuu isagoo weyn guursado, laakiin cala alaqal waad garaad guursanaysaa. Dabeedna waxaa laga yaaba inaanu qoyskaas Biidni illah, yes, insha Allah.
Nolol qurux badan baad ku noolaanaysaa. Insha Allah. Anigu waxaan ahay horta dadka TikTokaaga aada ugu xidhan oo daawada.
Haye, baarak Allah fiik. Baarak Allah fiik.
Dhiirigelina waa tahay, waxyaalo badan oo nolosha ku saabsan baad ka sheekaysaa. Waxaa jirta kelmad aada halhays kugu noqotay oo dad badan aada u isticmaaleen, "Waan kugu faanaa." Waad erayo dhowra ka samaysay. Bal sheekada ka dambeyso "Waan kugu faanaa" bal noo yartaabo.
In badanoo horta si guud muuqaaladeeda ka mid ah waxay ku salaysan yihiin waxyaabo aan anigu jeclaan lahaa waqtiyada qaar inaan arko dad Soomaali ah, weliba dhalinyar ah, oo aan iska dhex arki karo in fariimo ay ka diyaarin jireen ama fariimo laga soo gudbiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanadadan dambe kobaca dhalinyar, garaadka dhalinyarta iyo weliba wacyigelintu aad buu usoo kobcaya. Laakiin waqtiyadan anigu isku dayayna waxqabad cusub la yimaado, waxqabadkaygun curdinka uu ahaa, may jirin dhalinyar fara badan oo Soomaali ah oo isla da'ahayga iyo facayga iyo jiilkayga ah oo aan arki jiray fariimo fara badan inay gudbinayaan ama wacyi in la sameynayo. Marka inta badan horta fariimahan diraa waxay ku salaysan yihiin fariimo aan anigu jeclaan lahaa in la ii diro waqtiyada qaar. Waan kugu faanaya maalintan qorayay, si yarakadiisa waan u qoray. Waqti fara badan xataa iguma qaadan. Waan fadhiistay, waxaan siri, waa maxay fariin aad jeclaan lahayd in lagu diro adiga maanta, shalay, beri, fariin aad jeclaan lahayd in lagu diro kana hor imanaysa caadooyinka iyo waxyaabaha dadka waxqabadka leh maxay laga aaminsan yahay ama la dareensiiyo, maxay tahay? Deedna waxaan yidhi, waan kugu faanaya. Waxaan u malaynaya ereyada dusha kamaan qabanin, laakiin waxay ahayd, ma waxaad run mooday in keliya kolkaad kaalin sare kasoo muuqatid aad mudanta in lagu faano? That's like fariintan diraya waxay tahay, dadkeenu waxaad moodaa bulsho ahaan inaynu u samaysannahay inaynu aqbali karno, oynu dabaaldigi karno, oynu maamuusi karno, oynu sharfi karno keliya qofku markuu kaalin sare kasoo muuqdo. Ma mudno qofku markuu kaalin sare kasoo muuqdo inaad u dabaaldegtid. Marka hawshiisi wuu dhamaystay.
Waxba kaagama baahna.
Waxba kaagama baahna. Waa markuu kufayo, waa markuu kacayo, waa markuu xoorxooran yahay, waa markuu dhiigayo, waa markuu blasterka ku duubay, markuu kaaga baahan yahay garab istaaga iyo bogaadinta, waa markuu niyad jabayo. Waayo dariiqa iyo geediga guusha waxaa ku jira in fara badan uu qofku isagu dib isu doubt garaynayo, soo odhanaya, malaa waxaan awoodeedii ma lihid, malaa tankeedii ma lihid, malaa laguguma talagelin, malaa adaa qasbaya. Markaasuu qofku kaaga baahan yahay inaad xasuusid inuu mudan yahay in lagu faano, oo isku daygiisu uu mudan yahay in lagu faano, oo adkaysigiisu uu mudan yahay in lagu faano, oo juhdigiisu uu mudan yahay in lagu faano, iyo waxyaabo fara badan oo kale.
Way adiga Maryam ahaan, maxay kula tahay inay tahay caqabadihii ugu waaweynaa ee aad noloshaada la soo kulantay, cashar laga baran karo maanta?
Okay, aniga shakhsiyan caqabadaha ugu waaweyn noloshada la soo kulmay waxay ahayd mid aad ii saameysay, dhaqanka iyo maxay ahayd baaki. Yaraan baan qurbaha ka yimid, 9 jir baan ahaa. Markaan leeyahay dhaqanka, dad fara badan waxay moodi doonaan inaan iska dhigay inaan iminka qurba ka yimiday. May, ujeedkaygu saas ma aha. Dad fara badan waxaa jira wadanka ku dhashay oo aan meel u dhaafin, laakiin samayskooga, habfikirkooga, maxay ahayd baaki, mabaadi'dooda aanay iswaafaqsanayn mabaadi'da caadada iyo cultureka u ah maxay ahayd wadankeena. Caqabada ugu weyn maxay waxyaaba fara badan la dhibtooday waxay salka ku hayeen dabeecadayda iyo mabaadi'dayda iyo saan wax u doono iyo waxyaabahan diido iyo waxyaabahan aqbalo inay in badan isjiiraan, ilaa imika isjiiraan, laakiin horey isu soo jiiri jireen. Maxay waxyaabaha taqliidka inoo ah, dhaqanka inoo ah, faamiliyadu siday u samaysan yihiin, qofku markuu maaragtay qalad ku dhaco, maxay qaabka loola dhiilgaray qaladkaas, maxay hayday taakuladii garabka, siyaabaha laysku sameeyo, ilmuhu markuu qaldamo waalidku siduu u canaanto, waxyaabahaasoo dhan baan fahmi kari lahaa. Dabeedna waxay keensan jirtay inaan siyaabo qaldan aniguna ridad facli fara badan oo qaldan aan in badan bixiyo. Basically isdhexgalka, adaptationku in fara badan uu qaldamay. Natiijooyinka kasoo igaga soo noqonaya kolba waxyaabahaas aasaaskoogu qaldanaana sidaan ula dhiil garaynaya ma garanaynin oo noga dabaalana. Iminka waan koray, waa weynaaday, markaan arkay inaanay wax anigay waafaqsanayn, waddadaasaan ka maray, asalaamu calaykum, qofka wuxuu noqonaya aniga maaha baan idhaahdaa. Laakiin markaas maxay laguma aqbalayo, waxaa lagu arkayaa sidii qof maaragtay, waxa la yidhahda inta badan ma wadarta waalin mise waaxidka adigaa. Xataa dadka kale marka laga yimaado, aakhirka waxaad soo istaagaysaa marxalada tirahdid, niyo wadarta wax kama siiya.
Aad iska shakidid.
Adiga wax kaa siiyihiin. Marxaladaasna waan maray, laakiin markaan kasoo gudbay marxaladda waxaan awood u yeeshay inaan dib u qiimeeyo, idhaahdo no, xaggay wax iska jiirayaan waxa weye mabaadi'deydii iyo mabaadi'da badanaa bulshadu ay haysato, khaasatan faamiliyada iyo waxyaabahaas isma laha. Dabeedna aan aqbalo caqabadaha igaga imanayay, barto sida loola dhiilgareeyo. Tu labaad waxa weeye mental healthkayga. Mental health markaan idhaahdo, alxamdulilah, horta imika alxamdulilah wax fara badan wacyigelin fiican baa laga sameeyey. Waana waxaan kamana baqaya markaan idhaahdo mental health problems baa ila soo darsay in dadku ay odhan doonaan way waalan tahay. Alxamdulilah, taas kama baqayo. Laakiin yani waxyaabahan fara badan isjiidhayay Iyo khaasatan waxqabadyadan yaraanta isku dayay inaan kula imaado een kolba la ku fashilmayay ee aanan maxay ahayd bahki garab iyo musaacidadii cid i fahamsiisa in waxani caadi ay tahay, in maaragtay qof walo entrepreneur ah maxay ahayd ay wax ka fashilmaan, aniga keligay aanay ahayn, inaan wax iga si ahayn. Maxay ahayd haddaan haysan lahaa dad marka ay fahamsiin lahaa, mental healthkayga saameyn kuma yeesheen. Laakiin waxyaabo fara badan baa kolba qalocsamay mental healthkayga dabeedna saameyn ku yeeshay. Depression fara badan baan la soo darsay, maxay ahayd self doubt fara badan, inaan anigu iska shakiyoon, anigu is iraahdo malaa waad waalantaysaan ku sheegay, yani wax waliba waxay lahayn malaa adii wax kaa qaldan yihiin. Familigan ka soo jeedo maxay ahayday yacni qoys inta igu dhodhow maha. Dadku markay dhahdaan familigaad ka soo jeedid, waxay soo qaadaan familiga dhan magaciisa, jilibka, waxaasoo dhan. No, I'm talking about walaaladay iyo aabahay iyo adeerkay iyo inta da awowgay dhalay tafiirtiisa. Kuma jiro qof maxay ahayday baki waxqabad ganacsi maxay ahayday abuuray ama uu hirgalay, qof xataa abuuray kuma jirto. Dabeedna caadada iyo waxqabadka ganacsiga iyo hal abuurka iyo qofku inuu wax cusub isku dayo inuu hirgeliyo ayaa ah marka ugu horeysa inuu kow, laba, saddex markay ugu yartahay ay wax kaa xumaadaan. Maxay hayday marka aanaad resources dhaqaale haysanin, deyn baad gelaysaa, deyn baa kugu go'aysa, waayo wixii si aad u dhaqaajisid kharash baad u baahan tahay. Kharashkii haddaanad haysanin, dabcan aanad doonin waxan inaad iska dhibtid, waad u deymoonaysaa wixii, deedna deyn baa kolba kugu fadhiisanaysaa in la yidhaahdo waxbaa kasi ah, maxaa ku waalay qeyrkaaba, kolba deymuhu kuma go'ayaan iyo waxyaaba la halmaala bay ka mid ahaa horta caqabadaha ugu waaweyn. Shakhsiyadeyda iyo dhaqankii isqaadan waayey iyo anigoo hal entrepreneurship ay iga dhigto hal abuur ganacsigun kolba ku fashilmayay.
Sax. Maryam, adu maadaama waxaa soo caqabadaha la soo kulantay oo weliba adigu waad hadashay oo yani waa dee waatan maanta lagu yaqaano, waxaa jira hablo badan ama dhalinyaro badan oo sidaadaasoo kale caqabada badan la kulmay oo si ay u xaliyaan garan waayey, oo weliba iyagu waxay u dheer tahay aan hadal oo dee wixii uurka ku haysta wuxuu markastuna uu uurka ku haysid overthinking baa kugu badanaya. Dhalinyaradaas kale iyaga maxaad kula talinaysaa?
Horta dhalinyartaas nasiib bay leeyihin, alxamdulilah, waayo saan sheegayba imika waxaa soo batay dhalinyartii intii loo qaban waayey iyagu qabsaday ee dhalinyarta kale u qabsanayay. Waxaan kula talin lahaa horta inay fahmaan caqabada meesha laga haystaa maxay tahay, wax caqabada la daala dhacayn marka ugu horeysa maxay tahay. Dhibaatada inaad xalisid qeyb ka mid ah waxa weye inaad fahamtid dhibaatadu waxay tahay ood aqbashid inay marka hore dhibaato jirto. Faham dhibaatadii caqabadu bartay kaa haysato. Markaad fahamtid dhibaatadii caqabadu bartay kaa haysato, waxaad isku daydaa inaad wacyigaaga u korisid ood garaadkaaga iyo fahamkaaga u korisid dhibaatada mucayinka ee ku haysata sidii looga bixi lahaa. Inta dhibaatadii culayska aad ku guda jirtidna ha isku keliyeynin. Maxay hayday cidda ugu mudanee maxay hayday looga waramo ama looga ashkatoodo dhibaatooyinkii culeysyada kugu furan waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay garab iyo miciin ka dhigo. Maxay hayday taagtaadii tamartaada isaga tiisa ku xidho, yacni gargaarso Ilaahay subxaana watacaala. Qof Ilaahay subxaana watacaala garab iyo miciin ka dhigtay wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Haddana sidaasay tahay kama maarmaysid maxay hayday bahkii bini aadam aad dhankiisa u ciirtid ama cidaad wixii uga warantid ama maaragtay maxay hayday bahkii cid talo kugu soo kordhisa, tab cid kugu soo kordhisa maxay ahayday. Laakiin waxaa muhiim ah inaad heshid ood maaragtay tab iyo xeelad iyo talaba u raadsatid dadka shaygan iyo xaaladan kugu furan iyo culayskan ku haysta aqoonteeda u leh ama khibradeeda leh ama waayo aragnimadeeda leh, iyaga laftarkoodu ka soo gudbay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxyaabaha internetku u sahlaa waxaa weeye haddii aan internet maanta jirin waxaynu ku khasbanaan lahayn inaynu dadka guryahooda raadsano, xafiisyadooda raadsano, albaabadooda garaacno. Laakiin in badanoo kamid a dadkaas iyaga isxilqaamay oo muuqaalay wax ku soo tabinayaan oo barey leeyihiin oo podcastya sameeyaan iyo wax fara badanoo la halmaala. Marka isku day dadkaasoo kale inaad raadsatid ood maaragtay cilmigii aqoonta iyo khibradda ay nala wadaagayaan aad muuqaaladooda ka daawatid. Haddii aad ka maarmi weydid inaad heshid qof aad life maaragtay u hor fadhiisanaysid, waxaa jira dad consultancy iyo counseling, not consultancy laakiin counseling bixiya oo la talin sameeya baa jira. Dhakhaatiir baa jirta maxay hayday bahkii cilmi nafsigii waxyaabaha ku la halmaala dadka aada uga caawiya. Culays haddaad dareemaysid oo dareemaysid culayskaas weliba inuu saameyn fara badan kugu hayo oo ama caqabada ay ku haysato aad xallin kari weyday, waxa ugu horeeyaad la dagaalanta horta ha noqdo inaanu maskaxdaada iyo caafimaadkaaga dhimirka ama emotional statekaaga aanu saameynin. Barta laga tamariya waxa weeye qalbiga. Qalbigu hadduu xasiloon yahay, maskaxduna ay degan tahay, caafimaad qabto, wax walba waad xalin, caqabad walba waad ka dabaalan. Markay ugu dhowdahay intood fadhiistid baad odhan doontaa sideen ku xalin karaa, sideen uga bixi karaa, maskax tuujin baad samayn doontaa. Laakiin haddii qalbigiiba aanu xasilooneyn, maskaxdiina ay isku dhex daadsanto, waxaan uu ka tambadiyey meel wax kalaba dhaafo, xal baanad raadin karaynin. Waxaad yani adiga aan iska dhammaanin, Yani caqabadaasa ku saameynaysa, kaa awood badinaysa. Marka focuskii diiradda ugu horeysa ee qof walba caqabadi ku furan tahay uu waxa ugu horeeyu maaragtay u tafaxaydanaya ha ahaato inuu caafimaadkiisa gudeed uu badbaadsado iyo kiisa maskaxeed. Dabeedna maxay haday uu isku dayo inuu maaragtay dadka talooyinka bixinaya talooyinkooda raaco, inuu qof waliba xasuusnaado in adduunku imtixaan u samaysan yahay oo imtixaanku uu wajiya badan yahay. Nolosheena haddaynu u fiirsano inaanay jirin marxalad imtixaan ka maran nolosheena, laakiin imtixaanadii saameynta iyo culaysadii wataan lagu kala badan yahay un. Maxay ahayday in Ilaahay subxana watacaala mar walba wanaag laga fisho oo lagu xidhnaado, oo aan Ilaahay subxaana watacaala yani haddii culays iyo caqabadi kugu furantay aan is aaminsin, waay buu Ilaahay aniga keliga ii dhibaya, waay buu Ilaahay imtixaankan intaasoo dhan iigu furaya. Aad Ilaahay wanaag ka rajaysatid oonaad sharaysanin wixii kugu furnaa iyo dhibaatadii imtixaankii kugu furnaa. Inaad isku noqotid dhibaatooyinkii caqabaadka maaragtay waxyaaba faa'iidooyin fara badan bay walaahi wataan. Korniin shakhsi ah baa laga dhaxlaa, shakhsiyadaadoo maaragtay maxay ku wacnaanaysa oo qofku marba marka ka dambeysa imtixaanadii culaysyadu ay kusoo bataan, tawaaduca aada ugu bataa, isduldhiga, fahamka, inuu dadka kale la dareen wadaago, inuu qof naxariis badan noqdo. Maxay hayday waxaa jirta odhaah English waxay tirahdaa "Pain is inevitable, but you can either go through pain or you can go through pain." Pain iyo dhaawac iyo alam iyo dhibaato inay kusoo marto nolosha waa wax inevitable, waa waxaan cidina maaragtay joojin karaynin. Qof walba way huran tahay, mar bay huran tahay, labay huran tahay, inta la nool dhan bay ina huran tahay. Laakiin inaad wixii iska dhex mushaaxadid iyo inaad dooratid ood go'aansatid wixii kolleyba wuu ku haystaaye inaan faa'iido ka dhaxlo, labada maaragtay qof waliba choicekaas wuu leeyahay. In fara badanoo dadka maaragtay ka mid ah adduunku wax kusoo kordhiya ama ugu saameynta badan leh, waa in badanoo ka mid ah waa dad dhibaatada iyo alamka ay dareemeen aan aynan malaysan karaynin ay caqabadaha la soo darsay, laakiin waqtigii iyo alamkii iyo dhibaatadii bay ka faa'iideeyeen intii iska dhex mushaaxi lahaayeen. Markay ugu yar tahay waxay isweydiiyaan sideen kaga bixi karaa waxa caqabada intan leegay haysata, dabeedna xalka ay u helaan caqabada haysata ayaa keligood ma anface, ummado dhanbe buu anfaca. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Waay, waxaad tiri dhalinyaradani aad bay uga nasiib badan yihiin kuwii hore oo malaa idinku aad ka mid ahaydeen oo dee meelo badan aanay jirin. Markaan si shakhsi adiga kugu nimaadno, waxaad tahay dhiirigeliye. Waxyaabahaad ka caawisid ama barahaaga bulshadaad kusoo gudbisid ee aad dhalinyarada ku caawin kartaa maxay yihiin?
Walaahi walaalo, dhowr meeloodba way abaaraan. Waxqabadka aad baan uga hadlaa iyo muhiimadda ay leedahay marka waxqabadka lagu jiro inaan basically cabsi la isku dhiibin, in isku dayga la badiyo, in fashilka aan laga cabsanin, in fashilku maaragtay uu yahay qeyb muhiim ah oo waxqabadka ka mid ah, qalad in la qaldama ay tahay qeyb muhiim ah oo waxqabadka ka mid ah, in waxyaabaha maaragtay inta badan dadku ay sharaystaan in badanoo ka mid ahay ay kheyr yihiin. Maxay ahayday aaminaada ah inaan Ilaahay subxaana watacaala shar inoobaba qadarin. Waxyaabo fara badan baa jira aynu sharaysano nolosheena aynu cabsi ka qaadno, laakiin yani wallaahi ma jirto Ilaahay subxaana watacaala uma abuurna, ya astaqfirullah, uma abuurna maaha, yani Ilaahay sifaadkiisa kama mid aha inuu Ilaahay sharcid u qadaro. Khayr unbu mar walba inala raba. Marxalado fara badan baa jira nolosheena intaynu marno inagoo haysanaynin shar ahayd ama culaysanaynin ama dhibsanaynin, markaynu marxaladii ka gudubno, aynu ka kabano, intaynu dib u milicsano, aynu idhaahno wallaahi marxaladaas haddaanan mareen maanta ma ahaadeen qofkaan ahay, shaygaa fahamkiisa ma lahaadeen, dulqaadkan maanta leeyahay ma lahaadeen, iyo waxyaaba la halmaala. Waxyaabaha qodobadaas way ka mid yihiin waxyaabaha aan xusuusinta ka sameeyo. Waxaan sidoo kale xusuusin ka sameeyaa yacni in Ilaahay aad maaragtay loogu xidhnaado, weliba qalbiga Ilaahay loogu xidho, oo maaragtay maxay ahayd waxyaabahan waxqabadyadan oo dhan haddii qalbigaaga aad siisid, laakiin Ilaahay qalbigaaga aanu maxay ahayd qalbigaaga aanu Ilaahay ku xidhnayn, wax waliba way ku burin karaan, wax waliba way ku liicin karaan, wax walba waad u jilci kartaa. Laakiin sourceka iyo isha maaragtay aad quwadda ka daysid, aad kalsoonida ka daysid, aad taakulada ka daysid, hadday Rabbi subxaana watacaala tahay, waxaad ku tiirsan tahay ilaa aan weligii go'aynin. Qodobadaasa ka mid ah.
Maasha Allah. Dadkana daawanayana waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku xidhnaadaan siiba barta TikTok ama Coach Maryam ama Macalin Maryam, oo ay ka faa'iidi doonaan casharo badan iyo waxyaabo badan. Waana sababaha igu kaliifay inaan Macalin Maryam anigu inoo doono oo aan halkan soo fadhiisiyo oon iskiin baro. Idinkana waan rajeynaya inaad ku xidhnaataan. Macalin Maryam, iminka Burcaad u guurtay, magaalada Burcaad degan tahay, ka warran magaalada Burco? Aniguna reer Burcaan horta saa moogtay.
Maasha Allah, weyn isweydaaran.
Adna reer Hargeysaa tahay.
Ahay, aniguna reer Hargeysaan ahay. Magaalada Burco wallaahi waan jecelahay.
English waxaa la yidhahdaa that place feels like home.
Yes.
Meeshaasi waxay i dareensiisay inay in maxaa la yidhahdaa xudunteedu ay ku aasan tahay oo kale. Hargeysa intaan joogay ma garanayo ma experienceskii faraha badnaa ee maaragtay traumada aan ka qaadayba ama kolba wixii ga xumaaniyeyba, laakiin Hargeysa intaan joogay waan iswaayay runtii, si buuxdaan isu waayay. Burco waxaan u tegay inaan chapter cusub oo nolosheeda ka mid ah bilowdo, isku dayo maaragtay Maryam cusub inaan raadiyo, identity cusub aan samaysto. Had iyo goor waxaa la yidhahdaa qofku bii'adu ku nool yahay hadduu wax ka afgaran waaye, waxaa caafimaad fara badan ugu jirta inuu bii'ada bedesho, dabeedna isbedel cusub la yimaado. Dhinacyo fara badan baa isku dayay inaan isbedel shakhsi ah ula yimaado. Iimay suurtagelaynin, waayo environmentska iyo bii'ada aan ku noolaa iyo dadka igu hareereysnaa waxay ahaayeen dadkii maxay igu adkeynayay inaan waxyaabaha qaar suuro geliyo. Dabeedna markaan sanado 8 gaadhaya isku dayay inaan wax sameeyo, haddana aan dhaqaaqi waayo, waxaan idhi laazim ka fursan mayso in aan fogaado, gooni ahaado weliba maaha keliyatan fogaado. Burco waxaan tegay anoon ashahaato axad ka garanaynin, maxay ahayday, dabeedna aan isku dayo bal inaan anigu dib isu helo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wanaagaan ka filanayay iyo niyaddan ka rajaysanayay, waxyaabaha nataa'ijtan ka filanayay inaan la kulmo markaan Burco la tago, Burco u guuro, waan la kulmay alxamdulilah. Dib baan isu helay, maxay ahayday, awoodo fara badan islahaa way kaa lumeen, dib baan u yeeshay, yacni dib baan isu bartay. Marka iminka waxaan dareensanahay in Burco ay ahayd meeshii maaragtay.
Halkii aad u baahnayd.
Ahay, Burco waan ka jecelahay Hargeysa iminka run markaan ka hadlo. Maxay ahayday, Hargeysa markaan soo gelayo ma garanaya waxay tahay, ma dareemo dareenkaa inaan meeshii la iigu talagalay joogo. Daraad markaan imanaya saas ma dareemeynin. Burco markaan tegay waxaan dareemaa in meeshii la iigu talagalay iminka gelayo.
Aad hoygaagii joogtay.
Way ka nolol jabantay dabcan Hargeysa. Waxa weye Hargeysa waa caasimad, meelba meeshay kasii caasimadsan tahay way kasii macaashad sareysaa. Si kale dhan kale haddaan ka istaago ma garanayo, laakiin Burco dadka ku nool iyo jawigeedu wuu ka degan yahay jawiga Hargeysa. Dad qalbiga ka wada degan oo maasha Allah soo dhaweyn fiican. Burco wallahi aad baan ugu haystaa.
Waxyaabihii kugu qosolka badnaa, Burco horta way hadal badan tahay, anna waan ogahay. Iminka hadday doonayaan ku dacaydeeyaan ama wax kuu sheegaan ama meel fog kaaga dooni maayaan, halka dhow ay kaaga soo qabanayaan iyadoo weliba murtiyeysan. Waxyaabaha kugu qosolka badnaa, most funny things kaad Burco kusoo aragtay maxaa ka mid ah?
Wallahi talo wax qosol ah miyaan la kulmay? Anigu igumay badnayn waxyaabaha qosolka la kulmo. Maxay hayday, dumar baan, laakiin qaar ka mid ah tiimamkan wada shaqeyno, inan baa jira Hargeysa nooga soo wareegay oo isaguna Burco markii ugu horreysay yimid ay ahayd uu ku noolaado.
Ama waxyaabo dee.
Isaga mar walba wax faniya la kulma. Isaga waxaan siri waa xagga ninnimada, dumarka way ixtiraamayaan of course, in cid kugu soo aftaagaysa inta badan la kulmi maysid, laakiin isagu wuxuu aad ula yaabaa yani hadallada ay isticmaalaan, waar board yaho maxaa meesha ku taagay af Soomaaliga isticmaalaan oo kale. Maxay ahayday, kelmado baa jira, maxay ahayday, iyadoo haddana dee isku wadan la joogo oo isku lahjad layahay, kelmado baa jira fara badan oo aynu ku kala duwannahay. Anigu kelmadahan la yaabi jirin marka qaarkood aanan fahmi jirin. Maxay ahayday, sakatuuro, dakhlaaniga maaragta albaabkiisa dakhlaani baan anigu yaqaan, iyago sakatuure.
Sakatu.
Guryaha labada irid leh waxay irid banaan, aniguna laba albaab leh ayaanu odhan jirnay. Maxay ahayday, dabqaybisada oo kale dabqaybisaan odhan jiray, fiish baan odhan jiray iyo dabqaybiso baraysi ku odhanaya, fiishta ii dhibnaa, fiishta soota gidaarka ku taala maaha bay ku odhanayaan.
Fish.
Marka meelaha yaryar baa anigu la yaabi jiray.
Way imika qof sidaadaasoo kale ah oo reer Hargeysa ama yani gobollada kale ka imanaya ama dal kaleba ka imanayaba, intuu kula socdo ku dhaho Maryamay Burcaan imanayaa, waana markaygii koobaad, qofka maxaad tibis ama dee aad odhan lahayd waxyaabahaas aad u baahantahay saa samee aad Burco uga sheegi lahayd?
Yaan lagaa dareemin inaad reer Hargeysa tahay, yaan lagaa dareemin. Maxay ahayday, waxyaabaha faniga ah iminkaan xasuustay qodobe aan ku arkay waxaa weeye reer Hargeysa way ka maadsadaan. Ma waxay fahamsan yihiin reer Hargeysa inay Soomaaligooda ku qoslaan, dacaayadahooda inay ku qoslaan, yacni waa lagugu qoslaya, waa lagaa maadsanaya haddii la ogaado inaad Hargeysa ka timid. Wax saa usii badan maaha, laakiin waxaa weeye maaragtay in dadka suuqa jooga oo kale, tiglaha oo kale, maxaan tib siin lahaa? Yaan lagaa garanin, reer Burco iska dhigun baan odhan lahaa.
Intaasaad kusoo koobisay.
Ahay.
Waay, Burcad imika degan tahay, adigaa yidhi waa xuduntaydii baa aad moodaaba inay ku aasan tahay. Burco imika maxaad ka qabataa?
Wallahi intii hore mise imika waqti xaadirkan college baan ka furay alxamdulilah, dhowaan aan aasaasay bishii saddexaad imika shaqaynaya. Alxamdulilah imika waxaa noo jooga in yar ka yar 200 oo arday.
Maasha Allah.
Allaha barakeeyo, waad mahadsan tahay.
Aamiin.
Waxqabadka ugu badan imika aan Burco ka hayaa waa kaas.
Laakiin waxyaabo fara badan baan tijaabiyey intaan Burco joogay. Waxaan leeyahay passions dhowr ah, waxyaabo fara badan oo kala duwan oon xiiseeyaa jira. Waxaa ka mid ah cunto karinta iyo inaan yani heer professional ah wax u kariyo oo macalinimo oo kale. Waxaa ka mid ahaa saaxadda jimicsiga iyo jidhiska inaan isagana ku biiro, wax ka tijaabiyo. Dabcan luuqadda Englishka taasi waxay ku cusub maaha, way soo daashatay oo waanu isdaalinay, laakiin waxyaabo fara badan aan tijaabiyey baa jiray intii aan joogay. Alxamdulilah, kol meel baan ka shaqeeyey farsamooyinka gacanta lagu baranayo oo macalimad cunto karineed ka noqday. Maxay hayday, shaqafkayga kale waan tijaabiyey ama passionkayga kale ahaa jimicsiga jidhiska. Togdheer gym baan ka howlgalay oon iyagana muddo la joogay. Marka laakiin imika collegekaasun baan imika joogaa u badanahay. Ha isku soo biyo shubatay.
Oo dee iminka adaab reer Burco soo korinayada ma la odhan karaa? Waayo muddo yaroo kooban wey, 3 bilood iyo 200 oo arday, maasha Allah, waa muddo yar iyo number aad u badan oo ardaya oon weliba rajeynayno inuu intaa ka sii bato uu college aad u weyn noqdo.
Ay.
Guntiga gabagabadii barnaamijkeena ku soo dhawaaneynaa. Maxaad is leedahay talo ama advice halkan waxaad u marin kartaa jaaniskan dadka oo dhan ku daawanaya? Waxba ma odhanayno category gooniye.
Haye.
Maxaad advice siinaysaa bay kula tahay?
Is ahaada. In la is ahaada, laakiin in la isbartaa ka horeysa. Qof walaba naftaada baro. Maxay hayday, walaahi marka laga yimaado cilaaqadaynu Ilaahay la leenahay iyo diinteena iyo iimaankeena, hantida labaad ee ugu weyn waxa weeye waa nafteena. Maxay hayday, nafteenu hadday badbaado haysato, nafteenu haddii ay damaaniin iyo deganaan haysato, nafteenu haddii ay xasilooni haysato, nafteenu haddii aanay khilaaf gudeed dareemeynin, haddii aanay dareemeynin inaanad xaqeeda siineynin, haddii aanay dareemeynin inaad maaragtay xadgudub aad adigu ku haysid ama aad u ogolaanaysid in naftu ka agdhawaato dad xadgudub ku haya, maxay hayday, inta ugu horeysa u aayeysa waa adiga. Maxay hayday, naf walbana nafo fara badan oo ku sii tiirsan baa jira. Maxay hayday, mar walo meel kaloo fog bayaynaan u doonin qofka waalidka ah. Maxay hayday, waxaa la yidhahdaa naftaada ka horeysa xataa ubadkaaga baa la yidhahdaa, waayo naftaadu haddii ay xasilooniya deganaan haysato, xataa waalidnimadaada iyo tarbiyadaada iyo ubadkaaga xamilaadaad u lahayd baa hagaagaysa. Meel fog bayaan loo doonin. Adigu markaad naftaada meel ku tiirsid, waalidkaagii baad anfacaysaa, ubadkaagaad anfacaysaa, ummadaad anfacaysaa. Marka talada ugu muhiimsaneen sida waad bixin karta waxaa weeye aynu hantida muhiimka ah ilaashano ee ah nafaheena.
Way aad baad mahadsan tahay. Mar labaad waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkeenan aad martida ku tahay. Annagoo isku duubna Ardaa Mediana aad baan kugu mahadnaqaynaa mar iyo laba. Insha Allah annagoo guuraynana Burco waan kuga iman doonaa, waan ku soo booqan doonaa.
Baarak Allah fiik.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan oo ay marti noogu ahayd Macalin Maryam. Mana noqon doonto markii koowaad ee Macalin Maryam ay nagu soo booqato ama ay ku marti qaadno barnaamijkeena Niwad Sheekada. Waana markii koowaadun, marar badan oo dambe oo barnaamijyo khaas ah, iminka waa isbarasho guud bay ahayd. Waxaan idiin diyaarin doonaa barnaamijyo khaas ah oo aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Intay mar dambe kulmi doono, waa anigii oo Cabdikariin Ekeya iyo Ardaa isku duuban oo idila asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.